إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnaa tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 105 oo nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Faadir. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa yastawii ma sinna albaxraani labada badood, haadaa midkaanu cadbun waa macaan, macaankaasoo furaatun macaankiisu aad u adag yahay, macaankaasoo saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa, wa haadaa baddaanuna milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun xaraar ah, wa min kullin mid kastoo min albaxrayni ka mid ah aataakuluuna ka cuntaan laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub, wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan xilyatan wax laysku qurxiyo, xilyadaasoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa qof walbo alfulka doomihii mawaakhira xaalo ay tahay midii dilaacinayda fiihi fii kullin minhumaa mid kastoo labada badood ka mid ah, litabtaquu inaad raadidaan darteeday u dilaacine min fadlihi ilaahay fadligiisa wax ka mid ah, iyo wa lacallakum tashkuruuna inaad Allah ku shukridaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna dareensiinayaa oo nagu baraarujinayaa awooddiisa weyn iyo nicamta uu noo galay. Waxaana uu Ilaahay wax nagu tusaalaynayaa makhluuqaadkiisa uu abuuro waaweyn qaar ka mida oo ah biyaha, ha ahaadeen webiyaalka qulqulaya ee macaan ee la cabo ee wax lagu beerto, ama ha ahaadeen badaha waaweyn ee maraakiibta iyo doomaha lagula safro ee waxa weeyaan ku hareeraysan magaalooyinka ee qurunka iyo wasaqda ilaaliya. Dhammaan waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yastawii ma sinna albaxraani labada badood ma sinna. Labada badood waxa weeyaan wax alla wixii macaan ah hal badaha laga soo qaado, wixii macaanaho biyo qulqula hal badaha laga dhigay, dhammaan isku dar. Wixii qaraaraho dhanaanana hal badaha laga dhigay. Marka laba badood waa saas, waa sidaas. Labada badood ma sinna oo isku mid ma ahan. Ilaahay qudradiisii awooddiisa uu ku kala duwan. Haddaad fiirido webiga biyihiisa iyo biyaha badda, waxaa qurux badan biyaha badda, biyo cad oo dhalaalaya weeye, kana biyaha xoogaa midab la weeye. Wa maca daalika kanuna waa macaan, kaasuna waa dhanaan, kaasuna waa dhanaan. Wamaa yastawii ma sinna albaxraani labada badood, haadaa midkaanu cadbun waa macaan, macaankaasoo furaatun shadiidulcaduuba wey. Furaadka waa midka macaankiisu aad u adag yahay, waa biyo macaan badan oo xareed ah oo aad u macaan weeye. Xikmadaa ku jirta, waa la cabaa, beerihiyaa lagu waraabsanaa, waxa weeye fawaa'id badanaa ku jirta oo kuwaas dhanaan beertii lagu shubaa waa qallale, cabitaanna ma galaan. Xikmadaas weynaa marka ku jirta. Wa haadaa midkaan marka haadaa midkaanu cadbun waa macaan, macaankaasoo furaatun macaankiisu adag yahay, macaankaasoo saa'iqun uu wadmayo sharaabuhu cabitaankiisa. Sharaabka shurbiga loola jeedaa, cabitaankiisa waa wadmaa, dhuuntu waa rabtaa, hunguriga way marayaan. Wa haadaa midkaan badiya la ishaara markaana. Wa haadaa midkaanuna milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun xaraar ah, aad u xaraar badan oo la laqi karin. Asna xikmadaa ku jirta, in la macaaneeyo danu kuma jirto, wax danuhu kuma jirto, sababtoo ah waa meesha lagu safro, qashinka wasaqaha dhan la yskaga shubo. Hadday biyuhu macaan yihiin, waxa weeyaan intaasna meesha ay ku jiraan way hallaabayaan, waa soo urayaan, waa wasaqoobayaan, degdegay isku beddelayaan.
Biyahan moogtahay webiga inta dhammaadaana kuwa cusub ay lagu soo shubaa, Ilaahay ku soo shubaa. Waa dhammaadaan, kuwa cusuba Ilaahay ku soo shubaa marka roob yimaadba, ma garata? Laakiin biyahan badda meesha iskaga jiraan, Ilaahay meesha ku shubay, saasay u fadhiyaan. Biyaha macaanka haddii wasaqda lagu shubo oo ay meel yaallaan horay ka hallaabayaan, laakiin biyahan dhanaankaa wasaqda iyo kulli qurunka iyaga la dagaalamaa, weligood hallaabimayaan. Hadday marka dhanaan ahaadeen baddaana mar hore hallaabin, markaasa lagu dhammaalaha. Laakiin si loogu safro weligood hallaabi maayo. Biyo wasaqana laguma safri karo, uray. Marka waa dhanaankaas, dhanaankaasaa diidaya marka wasaqda iyo qurunka iyo waxa dhanba ka ilaalina. Marka Ilaahay waa xakiim, danteennana asaga naga qoro. Wa haadaa kanuna milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun xaraar ah. Wa min kullin, ey min kullin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ah oo kii dhanaanaa iyo kii macaanaa ah ayaa taakuluuna ka cuntaan xaggiisa laxman, hilibaad ka cuntaan, hilibkaasoo dariyan cusub. Waxa weya waa kalluunkii laga soo dabanaya badda, malaygii iyo kalluunkii badda laga keenaya isagoo cusub, kaas weeye. Waa nicam Ilaahay, xoolo aadan adigu soo dhaqanoo meeshaas biyaha iska yaallo iskala soo baxayso. Wa tastakrijuuna, waxaad kaloo kala soo baxdaan xilyatan, wax laysku qurxiyo. Xilyadana waxa weeyaan waa jawharta qaaliga ama dahab ha ahaato ama dhagxaan kaloo qaaliya ha ahaadeen oo laysku qurxiyo, waxa weeyaan dumarkii ay qaadanayaan oo laysku qurxinaa. Xilyadaasoo talbasuunahaa aad xidhanaydaan oo isku qurxinaydaan. Taasuna waa faa'iide kale. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa taraa, waad arkaysaa alfulka doomihii mawaakhira xaalo ay dilaacinayaan fiihi fii kullin minhumaa, mid kastoo labada badood ka mid ah doomihii way marayaan. Doonta waxay gafuur dhuubana loo samaynaa, biyaha way jeexeen. Marka biyaha waa ay jeexi, waa sidaasay u kala dilaacine. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiis. Maxaa doomahan ay u socdaan iyo maraakiibta? Litabtaquu, inaad raadidaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wax ka mida inaad raadidaanay biyahan u dilaacinayaan. Marka macnaheeda waxay tahay waxa weyn waad ku safraydaan oo gobolkaas wixii looga baahan yahay ad halkan ka qaadin, gobolkaasaad geyne, kan wixii looga baahan yahay xagga jirana waa laga soo qaadin oo tanaa lagu keenin. Waxa qaaraduhu wax iskugu gudbinayaan oo ganacsiga iyo nolosha iyo nimcadu ku kala socotaa waa baddaas, baddaas weeye oo doomaha iyo maraakiibta lagu jeexayo, oo Ilaahay weynaa uu u sakhiray subxaana wa tacala markabka intaas culayska leeg hoos u degi ma, iska heehaaba, laakiin haddaad dhagax yar ku turto hoos u fadhiisana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walacallakum tashkuruun. Waxaa loogu talagalay doomahaas inay u socdaan laba arrimood: inaad ka macaashtaanoo waxa weeyaan gobolladu ay wax ku kala gudubsadaan, iyo inaad iska cunto nimcada Alle, alla halmaanta maahane, inaad Alle ku shukridaan oo Allihii iniin saqiray aad ku garataan ood uga shukridaan. Yuuliju, Ilaah waa geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka dhexdiisa, wa yuuliju, Alla waa geliyaa annahaara maalinka fi leyla habeenka dhexdiisa. Wasakhara, waa layliyey Alle ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kasta oo minhumaa shamsada iyo dayaxa ka mid ah yejri waa soconaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Daalikum, axadka intaas samaynaa, Allaahu waa Alle, rabbukum waa midka idin barbaariyey, lahu keligiisu almulku boqortooyada iyo maamulku u sugnaaday. Waladiina kuwa tadcuuna aad tuugtaan min duunihi alla ka sokay xaalay ahaadeen, maa yamlikuuna ma milkiyaan min qidmiirin laftimireed xuubkeed. In tadcuuhum haddaad u yeertaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum yeermadiinna, walow samicuu hadday maqli lahaayeenna ma stajaabuu lakum inima ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yakfuruuna way diidi doonaan bishirkikum wadaajintaad alle wax la wadaaji jirteen. Walaa yunabbi'uka kuu warrami maa milu khabiirin allaha xogogaalka mid la mid. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee kowniga ah, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinka, badda, biriga, waxa weeyaan buuraha, kulli waa makhluuqaad aayaad kowniyaa la yidhaahdaa. Waxay ku barayaan Allaha abuuray awooddiisa, cilmigiisa ayay ku barayaan. Marka aayaadkii nagu hareeraysnaa ayuu Ilaahay weyne awooddiisa iyo cilmigiisa nagu tusaa. Ilah wuxu uhi subxaana: yuuliju alla waa geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinka dhexdiisa. Qayb habeenkii ka mida ayaa Ilaahay ku birinah oo ku daraa maalinka, markaasaa maalinkii badanaa, habeenkiina waa yaraana. Wa yuuliju alla waa geliyaa annahaara maalinka fi leyli habeenka dhexdiisa. Mar kalena bilcagsiyu alla ka dhigin.
Oo qayb ka mida maalinkii uu Ilaahay habeenkii dhex gelinaa, markaasaa habeenkii badanaa, maalinkiina waa yaraana. Taas marka waxaad ku dareemaysaa axadka sidaas wax u maamulaya inuu awood kaamila leeyahay, cilmi kaamilana uu leeyahay. Taasay ku tusaydaa. Aayad kale haddana, wasakhara, Ilaah waa layliyey, ashamsa, qoraxda Ilaahaa layliyey, walqamara, dayaxana Ilaahay baa layliyey. Kullun, ey kullun minhumaa, kullun mid kastoo labadooda ka mid ah, yajri waa soconaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Qoraxdaas iyo dayaxaas waa aayad Ilaahay awooddiisa lagu garto, aayad Ilaahay awooddiisa lagu garto, oo waxa weeye mid walbaaba nadaamu ku socdaa, wax iska beddelaya male. Nidaamkaas nidaam la yaqaan ayay ku socdaan, oo sanada waxa weeyaan habeenadeeda iyo maalmaheeda meel la yaqaan mid walbaaba uu maro. Ma jirto cillad farsamaa dhacday maanta, dayaxiisaasaa lagu leeyahay, ama waa soo daahay, ama qoraxdii cillad farsamaa ku dhacday. Kumanaanka sano ee ay socotay hal daqiiqad cillad farsama ku dhicime, ku dhicime adduunkoo dhan. Laakiin wax kasta uu isku dayo cillad farsamaa dhacdaa la leeyahay. Marka maalin unbaa wax si ka noqonayaan, habeenaa si wax ka noqonayaan, saacadaa si wax ka noqonayaan. Marka sidaas qoraxda u socota iyo dayaxa u socda qofka wuxuu ku garanayaa Allaha sidaas u maamulaya inuu Allaha awoodda kaamilkaa leeyahay, mudanna in la caabudo, lagana amar qaato, la tuugo, la tala saarto, keligiis inuu yahay cidda koonka maamulayda. Haddii laba shay waxa weya laba qof isla maamusho koonka, ismaamul isdhaafaad lagu arki laha, xoogaa wax isdhaafa oo mara laysku qabsana, maanta dayaxaan u kaadin, aan qoraxda u kaadinno. Haddii laba maamul ka jirto bis maalina laysku qabsana, markaasaa la dhihi maanta cillad farsamaa jirta, xoogaa waa laysku qabsaday, sidaasa dhici lahayd. Laakiin nidaamkaas iska socda oo wax isbedela aan la arag wuxuu tusayaa inuu Alle waaxida oo awood kaamila leh uu maamulayo. Awooddii wuu leeyahay uu ku fuli lahaa, waana waaxid, cid lala maamulayda ma jirto. Sidaas darteeda wax qaldamaya male. Marka taas ku garta inaan Ilaah wax lala maamulin. Haddii wax lala maamulo waxbaa iska hor imaan laha, isku dhacaa imaan laha, isqabsiyaa imaan laha. Ee Allaha waaxidnimadiisa a maamulkaasu ku socdaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, kullun dhammaan, ey kullun minhumaa, waxa weeye mid kasta oo labadooda ka mid ah, yajri waa soconaa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay. Ajalka musamanka ilaa qiyaamu saaca saas u soconaya. Marka qiyaamuhu soo dhow yahay ay inta ka soo baxayaan, meeshay u dhici jireen, dhankay u dhici jireen ka soo baxayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, liajalin, ilaa ajalin, ilaa ajalintu tafsiir waayo, ee liajalin waay aayadda, liajalin, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Daalikum halkaa lagu ishaaraa alfaacilu lihaadihi alashyaa wey, alfaacilu lihaadihi alafcaal, afcaashaas midka samaynaa ee waxa weyne habeenka maalinka dhex gelinaa, maalinka habeenka dhex gelinaa, qoraxda asagu layliyey, dayaxa asagu layliyee maamula. Waxa weyn intaasoo dhan baa lagu ishaaraa. Daalikum ay alfaacilu lihaadihi alashyaa, ashyaadan la soo sheegay midka samaynaa, Allaahu waa alla, waa Ilaaha cibaadada keligiis mudan, waa kaasaa. Markii waxa weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu rubuubiyadiisii soo sharaxay, awooddiisii, ayaa waxa weeyaan halkaas waxaan nala kugu daliilinaa cibaadada inuu keligiis mudan yahay, maadaama uu awoodda iyo maamulka keligiis leeyahay. Rabbukum waa midka idinka idin barbaariyey, midka sidaa sameeyey waa axadka idinkaba idin barbaariyey, inin abuuray, inin milkiye, inin maamula. Lahu keligiisu almulku, maamulka u sugnaado. Axadka boqortooyada iskale ee koonkan maamula waa asaga keligiis. Alla waaxidnimadiisa alla markuu intaas ku sugay, oo marka hore waxaa la hormariyay rabbinimadiisi, waxa weeyaan inuu asagu habeenka dhex geliyo maalinka waa rabbinimo, waa maamulkii koonka. Inuu waxa weeyaan maalinka habeenkii dhex geliyo waa rabbinimadiisa. Inuu qoraxda iyo dayax asagu wado waa rabbinimadiisa. Waxaasoo dhan waa sifaaddii rabbi iska lahaa. Markaasaa laga dhalaaliyey oo laga laasimiyey cibaadada inuu keligiis leeyahay. Kadibna waxaa la ibdaalinaa waxyaalaha alla ka sokeeyo la caabudayo la tuugayo inay baatil yihiin. Maxaa yeelay cibaadada waxaa mudan axadka koonka maamulkiisa iska leh, kaasaa mudan. Laakiin waxaan ka sokeeye alla ka sokeeye la tuugayo ee la caabudayo, ayagu maamul ma leh, cir iyo dhul ma leh, qorax iyo dayax ma leh, wax ay maamulaan iyo waxay sameeyeen midna lama arko. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan ood caabudaydaan min duunihi alla ka sokay xaalay ahaadeen, waxyaalahan alla ka sokeeya Ee Ilaahay aad midka uga dhigteen min alandaadi, midka waxa la yidhaha shayga shayga la midka ah ood Ilaahay la sinteen, wal asnaami sanamyaalka ah, allatii hiya calaa suuratin man tascumuuna min almalaa'ikati almuqarabiina, ood leedihiin waa malaa'igta muqarabiinta. Waxaan annagu caabudaynaa oon tuugaynaa malaa'igta muqarabiinta oo Ilaahay malaa'igtiisa. Waxaan aad saas leedihiin, fiir, waa malaa'igtii. Maa yamlikuuna ma milkiyaan min qidmiirin laftimireed xuubkiisa. Qidmiir, naqiir, fatiil, qur-aanku saddexdaasuu sheegaa, waxyaalaha yaryar uu ku miaaliyaa. Waxa weeyaan qidmiir waxaa la yidhahdaa lafta timirta markaa timirta laga dhammeeyo xuub yaroo cad, xuub yaroo cad aa ku wareegsan lafta, oo haddaad iliga ku xorto amaad ciddida ku xorto ka soo fuqaya. Xuubkaasaa la yidhahdaa qidmiir. Naqiirna waxaa la yidhahdaa lafta timirta dhinacay ka jeexanta, dhinacaas maahane meesha kalea dhabarkiiya, dhabarkaas waxa uga taalla meel yar oo saas u diisan, waa meesha geedka kaga tiilay timirta, meeshaas yartaa horgodan oo yartaa waxaa la yidhahdaa naqiir. Meesha jeexanna xuubaa ku jiro saas u dheer, kaasna fatiila la yidhahdaa. Marka waxaa ugu yaraan badan waa naqiirka, fatiilkaa ku xiga, qidmiirkaa ku xiga. Waa waxyaala yaryar. Ilah wuxuu leey wax kale iska daa, idinku waa tuugaydaan, waqtigayna kaga lumay. Qidmiir ma milkiyaan, laftimireedka xuubkiisa ma laha. Marka waxaan waxba haysan maxaad u tuuge, maxaad u caabude? Waa malaa'igti. Fiiri, Xaafid Ibnu Kasiir muxuu yidhi: ey min alandaadi waalasnaami allatii hiya calaa suurati man tascumuuna min almalaa'ikati almuqarabiin. Kuwa gaalo aad tuugaydaan, aad caabudaydaan, Ilaahay aad midka uga dhigteen, sanamyaalka aad ka dhigateen ee aad leedihiin sanamyaalkan aan qorannay suuraddan waa malaa'igtii muqarabiinta ahaa, malaa'igtii muqarabiinta aan caabudaynaa, waa inaad ogaataan inaysan laftimireed xuubkeed milkin. Saasaa la leeyahay, laftimireed xuubkeed. Marka haddii malaa'igta muqarabiinta ah aysan laftimireed xuubkeed milkin, ka warrama nabiyaalkii, marka ka warrama awliyadii Alle, ka warrama saalixiintii, ma milkiyaan? Marka iyagu wax ma milkiyaan, ma milkiyaan. Weligaa saas daraaddeeda Ilaahay qur-aanka markuu la hadlayo dadka Alle qayrkiis caabudo ma kala qaado. Waxaad ogsoontihiin dadka Alle qayrkiis caabudo qayb intaan qur-aankana ku soo marnay, haddana suuratu Saba mar kale noogu imaan doonta: wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Soo ma dhihi jirin malaa'igtaan caabudna gaaladu? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinuu isku keenin dhammaan mushrikiintii, malaa'igtiya la weydiina. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ika, malaa'igta Alle wuxuu ku leeyahay: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna. Kuwaan mushrikiintaa malaa'ig maadinkaynan caabudi jireen? Saas Alle ku leeyahay, maadinkaynan caabudi jireen? Subxaanaka anta waliyuna min duunihi. Markaasay leeyiin: Ilaahow rabbiyo waad ka nastahantay in nallaka caabudo, ma mutni, adaa noo gargaara. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, Ilaahu jinay caabudi jireen, annaga miyayna arkeen? Ma annagaa nidhina caabuda? Halkaan isku aragay shaydaana u waxyoodo yidhi malaa'ig caabuda. Soo jeedaa? Marka shaydaankii ku adeeceen soo maaha, khalaas jiniya caabuda, annagana ma caabudo, waa ku inkiraya. Saas darteeda qur-aanku yidhahdaa waa inku inkiri doonaa. Maanta soo idinku caabudi maydaan gaalo, berri maanta tala hortaga idinku inkiri doonaa. Qaar kuwaas yahay, qaar kaleeto sida suuratu waxa weeye noogu imaan doonta Israa, waxa weeyaan waxay caabudi jireen jin mu'miniin, mu'miniin ah weliba, ayagoo gaalahay caabudi jireen, jinnigii Alla rumiyey. Qaar kaleeto waxa weeyaan waxay caabudi jireen adduunkaba ugu badan waxa weeyaan waa kuwa Nabi Ciise iyo hooyadiis, Nabi Ciise oo nabi Allah iyo hooyadiis waxa weeyaan oo saalixaad aho mu'minad ayay caabudeen. Waana adduunka maanta gaalada ugu badan, nasaaroo dhan maxay caabudeen? Sow Nabi Ciise iyo hooyadiis maaha? Sow maaha? Qaar kaleeto waxay caabudayeen saalixiin, saan suuratu Nuux ku soo ogaanay. Dhammaan waxaas Ilaahay ma kala qaado. Ilaahay ma yidhaahdo maya, midka dhagaxa caabuday kaas wax ma hayo, bal midkaagaan malaga caabudo adu waa roonta xoogaa wax raadaad ku joogta. Ilahay mana yidhi. Kulli xugun ahaana looma kala saaro adduunka, aakhirana naarta looma kala saaro. Marba cibaadada qofku hadduu Alle ka leexiyey waa isku mid. Waxaa la yidhahdaa ciddaad caabudayda waxba gacan kuma hayo, wax ay leeyihiinna lama. Dhagaxa kan caabuday iyo kan malaga caabuday Ilaahay weyna kuma kala saaro. Qur-aanka wuxuu leeyahy wax alla waxaad caabudaydaan waxba ma haystaan. Idan marka weliguna wax ma milkiyo, nabiguna milki wax uma leh, waxa weeyaan malaguna male, Ilaahay baa koonkan maamulkiisa iskale. Cid kale oo waxa weeyaan cirbad caaradeed wax ka qaban karta ma jirto oon Alla ahayn. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: in tadcuuhum haddaad u yeertaan kuwa aad caabudaydaan, laa yasmacuu maqli maayaan ducaakum yeermadiin, u qayliyaba.
Ma maqlayaan, ma maqlayaan. Oo in badanoo qayliyayda cidda ay caabudayda maba maqlaydaba. Isaga isdaalina maahane maba ogaba, maba oga. Marka nabiyullahi Ciise lagu yidhaahdo a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahay, nabi Ciise maadaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday laba ilaahoo yaryar halnala ka dhigo oo alla ka sokeeyo? Waxa wey waa ku inkiraa nabiyullaahi Ciise, wuu ku inkiraa. Wuxuu leeyahay anugu beriyaan ka ah, intaan dhex joogay waa ogaayo waran ka hay. Haddii aniga aad waxa weeyaan bacdigaan ka soo tegayna adaa iiga ogaal badan, anugu warkama hayo. Mana dhihin maa qultu lahum ilaa maa amartani, intaaday amarto alla kaliya hala caabudaa intiiaan anugu ku iriyu leey. Soo ma jeedo intaad adugu i tiri oo dadka u sheeg intiiyaan waday oo ah alla kaliya hala caabudo. Marka maba ogiyuu leey. Marka ma oga dhammaan waxaas kirishtan la qaylaaya nabiyullaahi Ciise iyo Maryamo binti Cimraan warkama hayaan, warkama hayaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam dadkan bidacda samaynahay muslimiinta aakhiro marka la tago, xadiiska saxiixa waxaa ku sugan in laga leexinayo xawdka nabiga sala allahu calayh wasalam, xawdka nabiga laga leexinayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waxaan leeyahay yidhi, ilaa waa dad tukado calaamaday leeyihin, ummatii ummatii, ilaahay waa ummadaydii soo leexi xawdkayga ha ka cabeen. Nabigu wuxuu yidhi waxaa lay leeyahay innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, war kama haydid bacdigaa waxay diinta ku soo dareen iska da. Markaasaan leeyahay yidhi suxqan suxqan liman hayara bacdii, fogaansho naarta Allah ku fogeeyo dadka aniga bacdiga diinta bedelay. Soo ma jeed? Nabiga waxaa lagu leeyahay innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, war kama haydid baa la leeyahay. Nabigu ma oga waxaan bacdigiis la keenay. Soo ma jeedid? Innaka laa tadri allah dhaha ma ogid. Marka nabi Ciise ma oga waxaan nasaara wadata, Maryamo binti Cimraan war kama hayo. Nabigeena Maxameda sala allahu alay wasalam waxaan hadda ka dambeeyey oo dadku ay qasayaan oo xumaantaahu lala yimid munkaraadkan war kama hayo. Soo ma jeed? Marka adaa iska qayliyayee wax weyn warba kaama hayaan wax aad tuugaydaaba ee allaha ku maqlaya samiicahay basiirka u qayla dhaanso. In tadcuuhum haddaad u yeertaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum yeermadiinna, walow samicuu hadday maqlaan, hadday maqlaan fardan watiqni ka soo qaad, ma stajaabu lakum inima ajiibin oo waxaad weydiisaydaanoo ka dalbaydaan inima siiyeen, samaba hayaan. Maa yamlikuuna min qidmiira lwi laftimireed xuubkeedba ma lehe xuu ku siina. Hadday maqlaan xataa ma bixi karaan waxaad weydiisaydaan. Marka kalena maba inin ogaba. Soo ma jeedin? Maynan ogaba. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yakfuruuna way ku kufri doonaan waa diidi doonaan bishirkikum sharig yeelidiin, wadaajinta aad ilaahay cibaadada ugu darteen maalinka qiyaamaha waa la weydiinaa. Ahaaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah. Maidinkaa yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah waxa weeye hanala ka dhigo, maadaa yidhi? Nabi Ciise marka la yidhaha waa ku inkira, malaa'igtu waa ku inkire, qof kastoo saalixoo la caabuday ilaah marka la hor tago waxa weeyaan waa uu ku inkira. Qofka isagu amray ee u dardaarmay kaasuma inkiri karo, been laguma sheegi karo meeshaas ilahay hortiisa. Qofkii markuu noolaa asagu yidhi hala caabudo, shiiqeenni maanta adaa nool, colka, abaarta, cudurka waa kaasa maanta adaa ku aadan, daad dhimatalkaan aadayna nolosha iyo geerida, noloshaan geeridaan idinkugu nacfi roona. Muxuu ishaara? Nolosha iyo geerida, geeridan ba ku nacfi badana. Muxuu ishaaraa kaas? Markaa dhinto isoo caabudo soo maha, isoo tuuga soo maha, khalaas kaasuma inkiri karo. Kaas adigu maanta adaa ku faanaayo berriha ku fakado. Marka ilahay la hor tago meeshuu ka bixi laha kaasaa laga rabaa, kaas ma inkiri karo ila isagaaba amray. Laakiin nabiyaalka alle, malaa'igta, qur-aanka caddeey inay beri noqonayan, berri qiyaama beri ay noqonayan, maxaa yeelaa iyagu beri ay ka yihiin, mana amrin, mana amrin. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yakfuruuna way ku kufrinayaan, waa diidayaan bishirkikum sharig yeelidiin. Ilaahay weynaa markuu sidaas xogta noogu warramay, waxaa alla ka sokeeyee la caabudayee la tuugayaa inaysan laftimireed xuubkeed lahayn, inaysan maqlaynin dadka tuuga, hadday maqlaan inaysan ajiibi karin, qiyaamaha inay arrintu noqon doonto inay inkiraan oo yidhahdaan annaga nama adnaan caabudin. Intaas markuu noo sheegay alle wuxuu yidhi walaa yunabi'uka milu khabiiri. Khabiir waa alle, axadka xog ogaalka mid lamiduhu kuu warrami maayo. Cid ilaah lamiduhu warbixin ku siime, cidda warbixintan dhiibayda yaa waaye Allah, cid lamiduhu warbixin ku sii maydo. Warka uu kuu sheegaya waa biyo kama dhibcaan, wax ka soo noqonaya male, sidaas uu alla u sheegay wey.
Qofka aan sidaas u aaminin Ilaahay ma rumay, Qur-aankana ma rumaysan. Warkan waa waran biyo kama dhibcaan, waa sida uu Alla u sheegay, wax ka soo noqonaa male. Yaa ayuhannaasu dadow, antum idinka alfuqaraa'u kuwa baahanaad tihiin, ilallaahi Allah ayaad u baahan tihiin. Wallaahu allena huwa alqaniyu waa mid ka deeqtoon oo ka deeqtoon makhluuqoo dhan, alxamiidu waa kan la mahadiyo. In yasha Allah hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiinaa, wayeeti wuxuu la imaanaa bikhalqin makhluuq, khalqigaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaasu ma ahan inuu idinka idin tagsiiyo oo khalqi cusub la yimaado bicasiisin mid ku adag ma ahan calallaahi alla dushiisa. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu nafsu naf, naftoo waasiratun dembi xambaarsan, wisra ukhraa naf kale dembigeed ma xambaarto. Wain tadcu hadday u yeerto nafsun naf, naftaasoo muhqalatun la cusleeyey, axaddan qof hadday u yeerto ilaa ximlihaa rarkeedana ay ugu yeerto oy tiraa rarkayga iga qaad qayb, laa yuxmal laga qaadi maa minhu rarka xaalu ka mid yahay shayun waxba laga qaadi maa. Walow kaana almadcuwu kan loo yeerayaa haba ahaado daa qurbaa qaraaba mid u saaxiib ah. Innamaa wax kale maahan tundiru waad u digtaa nabiga suubanow aladiina dadka yakhshawna ka baqaa rabbahum Rabbigood bilgaybi maqnaasha xaala uu ku sugan yahay, oo wa aqaamu salaata salaada ooga. Waman tasakaa qofkii isdahira fa innamaa wax kale maahan yatasakaa wuxuu isku dahiraa linafsihi nafsadiisa. Wa ilallaahi alla intikaa ayaa almasiiru noqoshaduna ahaata. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkanna wuxuu nooga warramin addoommada asagu inuu ka deeqtooyin oo addoommada Ilaah caabuda, waxaan kalood caabudaydaan iska daaya. Marka la leeyahay cibaadada addoommadu alla caabudayaan Ilaahay dan kama le, uma baahna isagu, Allana wax u tarime. Dadka marka la leeyahay war Allaah caabuda, waxa alla ka sokeeyood caabudaydaan iska daaye, cibaadadaasu alla wax u tarime, Ilaahay uma baahna, waa ka deeqtoonya dadkao dhan hadday gaaloobaan, laakiin dadkay dan u tahay. Ilaahay annagu noo danaynaa, maslaxaddeennu nagala hadlaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana yaa ayuhannaas dadow antum idinka alfuqaraa'u kuwa baahanaad dhaqaaq haddaad samaynaydaan, haddaad xasilan tahay ilbiriqsi kasta allaad u baahantihin, ilallaahi allaad u baahan tihiin, hal shayood alla uga maarantaan lama arko. Wallaahu allena huwa alqaniyu waa midka deeqtoon oo canilkhalqi ka deeqtoon, wax alla wax asaga ka soo haray alla waa ka deeqtoonya. Alxamiidu waana midka la mahdiyo, afcaasha uu sameeya waa wax alla laga mahdiyo, aqwaasha uu alla ku hadla waa wax ilaahay lagu mahdiyo, sharciga uu dejiyey waa wax ilaahay looga mahdiyo, waxa uu soo qadaray waa wax ilaahay looga mahdiyo. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Ilah wuxuu yidhi subxaana in yasha alla hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiina oo idinka dhan ayuu idin halaagaa, waya'ti wuxuu la imaanaa bikhalqin bimakhluuqin makhluuq, makhluuqaasoo jadiidin cusub. Tan kale war ilaah ha caasinina, alla caabuda markaa laidin leeyahay, alla awood wuxuu leeyahay inta dhammaan idin xaaqo oo idin halaago kuwa isaga caabuda inuu keeno. Malaa'igta aan ilbiriqsi ilaahay caasin ilahay isaga abuurta, noocuu rabuu keeni karaa inta idinka idin xaaqo, laakiin waa raxmad ilaahay, waa inin kaadina, waa inin seeta dherayna, waa inin dibdhigaa, waa laydin waaninaa, rasuulaa la soo diraa, kitaabaa la soo dejinaa. Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisay tusayda. Adigoo ilaahay caasina, habeenkii gafa, maalinkii gafa, aa ilaahay kuu kaadina. Markaasuu le war ilaah ka cabso, war dib u soo laabo, war hawadaada ha raacin, war cagta dhulka dhig. Markaasaad hadba iska sii shabkaxsanay adna. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa daalika arrinkaas oo ah idhaabukum wa ityaanu khalqin jadiid, in idinka laydin tagsiiyo oo laydin halaago oo lala yimaado khalqi cusub, arrinkaasu ma ahan bicasiisin mid ku adag calallahi alla dushiisa. Wamaa daalika arrinkaas, daalika halkaa lagu ishaarin ey idhaabukum wa ityaanu khalqin jadiid, in idinka laydin tagsiiyo khalqi cusubna la keenaa, bicasiisin mid ku culus oo ku adag maahan calallahi alla dushiisa. Waa u fududa raxmadiis weeye marka dibdhigga uu ilaahay ciqaabka annagoo mudan naga dibdhigo. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratun naf dembi xambaarsan. Waasira waa sifa limawsuufin maxduuf, mawsuufkee layska xadf. Walaa tasiru ma xambaarto nafsu naf, naftoo waasiratun dembi xambaarsan, Wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarto. Naf dembi xambaarsan naf kale ma xambaarto. Bifadli illaah wa ixsaanihi waxaa ka mid ah waxa weeyaan qof inaan qof dembigiis la saarin. Qof dembigiis qof la saari maa. Aabbaha loo qaba maa carruurku dhalay dembigiis, hooyada carruurka dhashay dembigeeda loo qaba maa, carruurkana aabbihiis iyo hooyadiis dembigooda loo qaba maa. Ilaahay cadligiisay taasuna ka mid tahay, cadliga ilaahay ka mid tahay. Haddaan sabab jirin, haddii sabab jiro hadde oo aabbaha carruurta u dayaco oo uusan waxa weeyaan tarbiyaynoo xaqii u sheegin, haddee dembiga waxbuu ku leeyahy. Hadduuba asagu haddii dalaalka ugu yeero inta diishka u soo dhigay yidhi macallinkan wax ka faa'iida adduunka aad la socotaanna, inta shaydaan guriga soo dhigayna haddee asagaaba dembiga iskale soo ma. Markaas waxaa imaanaydaa walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Wallaahan ku dhaartu ilaah yidhi dembigooday dusha saaranayan dadka baadiyeeyey, dembiyaasha kalena dushay saaranayan dadkii ay baadiyeen. Marka taas ma ahan dembi kale inay xambaareen, ayagaa iskale. Qof haddaad bidca ugu yeerto, qof haddaad shirki ugu yeesho, haddaad qof fisqi ugu yeerto, waxa weeyaan dembigaagana waa leedahay, asaga kiisana waa lagu saara, asagana loogay jimcin ma oo lama laha qofkaasaa ku baadiyey adugu iska madax bannaanaad. Asaga laftiisu mukallaf ahay mog, asaga dembi uga yaraa ma, laakiin asagu intoo kalead adiguna leedahay. Taasna macnaheeda maaha in dembi kale lagu saaray, xale qofkan adaa dalaalka ugu yeeray. Marka aayaadka dhahaya qof dembigiis qof la saari maa iyo aayaad kale dembigaaga inta lagu saaraa dadka kalena lagu saaraa way iswaafaqsanyihin, iskama soo horjeedaan. Maxaa yeelay dembigan qofkan kale waxaa lagu saaraa markaad ugu yeerto adugu ood sabab ugu noqoto, laakiin wax sababa kuma lihi, ya wax sababa kuma lihi. Ma u jeedaa? Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calay wasalam dadka nool nool haddii laga dhinto, qofaa laga dhintay, dadkii noolaayaa booyey, kan qabriga ku jira oo loo booyayo waa la cadaaba, booyinta qofka noolaa loo cadaaba. Macnaheeda culimmadu waa fasireen, aayad qur'aanaa taa la yidhahda, ma dhici karto in loola jeedo xuu u booy, ilaa dembigaas maba samayn qofkaanu, laakiin waa isagaa ka dardaarmay, ama waa ogaa dadkan inay booyi doonaan markaasuusan dhihin ha booyinina, ama asagan waxa weeyaan isagoo og in dhaqankaanu jiro uusan ka reebin, ama isagaaba ka dardaarmay, sabab uu ku leeyahay wey, sabab uu ku leeyahay aa loo cadaaba dadka nool nool booyintooda, aa loo cadaaba kii qabriga ku jira. Welidaa sidaas daraaddeeda looma booyo dadka kaa dhin, yaan lagaa cadaabin. Marka waa noocaas. Marka qofku dembigu sabab noqdo waa la saara, laakiin haddaad dembiga waalidka aad beri adugu ka tahay, dembiga carruurtaada aad beri ka tahay oodan adugu sabab ku lahayn, qof qof loo qaban ma, qof qof loo qaban ma. Walaa taziru ma xambaarto waasiratu nafsu naf, naftoo waasiratun dembi xambaarsan, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarayso. Wain tadcu hadday u yeerto nafsun, soo qadaro naf, waa sifatun limawsuufin maxduufin muhqala. Wain tadcu hadday u yeerto nafsu naf, naftoo muhqalatun la cusleeyey oo dunuub lagu cusleeyey, bidunuubiha lagu cusleeyey, hadday u yeerto mafcuulkiiya maxduufa axaddan qof hadday u yeerto naf oo dunuub dusha ka saaran tahay oo culays saaran yahay, hadday qof u yeerto oo maxay ugu yeeraa qofka? Ilaa ximlihaa rarkeeda. Ximliga waxaa la yidhahdaa maa yuxmalu calaa dahri wakayri, waxa dhabarka la saarto oo culus ama meel kale la saaro oo la qaado, waa rarka qofka saaran. Hadday dunuubta ay ku rarantahay ugu yeerto qof kale oo ay tidhaahdo warkaala ila qaad, warkaala ila qaad, hadday tidhaahdo laa yuxmal laga qaadi maa minhu ximliga xaaluu ka mid yahay shayin waxba, hal shay laga qaadi maa. Maalinka ilaahay la hor tago hadday naftu yaabto oo ay naf kale inta u yeerto tira war waa dunuubta igu badatee wax yar iga qaad, waxa weeye naf naf wax ka qaadayda ma jirto. Ilaa wuxuu idhi subxaana walow kaana haba ahaado, kaana isimkeeda waa maxay? Walow kaana almadcuwu kan loo yeeraa oo la leeyahay war dunuubta wax iga qaad hadduu raba ha ahaado daa qurbaan mid qaraabo u saaxiiba. Dood xataa qaraabadaad u yeerto oo aad u yeerto gabadhaad dhashay, ood u yeerto wiilkaad dhashay, ama aabbaha ama hooyada ama zawjkii ama zawjadii, in yar kaa qaadi maayaan, in yar kaa qaadi mayaan. Qur-aankuna macnahaas uu isku raacraaca. Laa yajzi waalidun can waladi, kama gudaayo waalidku carruurkiisa, walaa mawluudun huwa jaasin can waladihi shay-a. Waladku waalidkiis wax u tari ma oo kama qaaban karo. Waxa weeye waalidna waladkiis wax ka gudi ma, ma garata, bal waaba kala caranaya. Yowma yafiru almar'u min akhiih Wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa dhaco loo kala cararin? Maxaa qof qof wax uga qaadi waayey? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof walba waxaa gacanta ugu jira wax culays ugu filan, wax cusleeyo ku filan ayaa qof walbaaba haya oo ku mashquulsan yahay. Sidaas daraaddeed Cikrima oo taabiciya aayadda markuu fasirayo wuxuu yidhi waxaa dhici doonta in waalidku uu maalinka qiyaamaha carruurkiisii ku dhego oo yidhaa yaa bunaya ayu waalidin kuntu laka, carruurkaygiyo wiilkaygii yaraayo waalid nuucee ah ayaan adduunka kuu ahaa. Adduunka waalidiintu waa badnaayeen, midaa dhalay dhulkana ku tuura uga tegey oon warba ka hayn, midna siduu u dhalay u koolkoolaayo u koriyey. Soo ma jeedin? Waalidkii koriyey ee aan waxba ka hakran ayaa waladkiisii ku dhegayay oo le maandhow bal nuucee baan ahaa adduunka, waalid sidee ahaan ahaa. Markaasuu ammaanayaahuu leeyahay aabbo waxaad ahayd mid qayr badan oo qayr badan oo intaas. Markaasuu leey maandhow maantaan waxaan u baahanahay dhuuracase qadarkeed oo xasanaada oo aan uga badbaado balaayada aad u jeedo. Maanta waad u jeeddaa dhibku meeshu maraa, war maandhow dhuuracase qadarkeed isii bal inaan ka badbaadiyin kale dhibkaan. Markaasu wuxuu leeyahay ma awoodo inaan ku siiyo waladku aabbow, yaraa waxaad dalbatay, laakiin waxaad ka baqaydaan ka baqa oo dhuuracasadaas inaan inta miisaankayga ka dhimanaado aniga lay cadaabaan ka cabsana, laakiin yara waxaad iga dalbatay. Saasuu leeyahay. Zawjkiiya zawjadiisii leh nin nuuceehaan ahaa bal rag badanaa dumar qabay, laakiin mid waa un magac ciyaalu ahaa. Ha isagaaba suu waxa weyn u qayilahay caloosha la soo aroorayey, saasaa kaas moogtahay, kaasu hadli ma karo, isagaaba faraqa lagu hadhigan yahay. Laakiin kii wax walba u taagnaa ee xaqiisa gutay aale zawjadii nuucaan ahaa anugu bali weyd. Markaasay leedahay zawjkan u fiican adag oo xaqa gut oo maasha Allah. Markaasuu leeyahay maanta dhuuracasa qadarkeediisii bal inaan uga badbaado dhibaatada jirta. Yar ahay leeda waxaad dalbata waa wax yar, laakiin waxaad ka baqaydaan ka baqa ma ku siinayo. Soo ma jeedo? Marka naftu culayska sidaa hadday naf kale u yeerto oo ay tiraahdo wax iga qaad, ma ka qaadayo, ma ka qaadayo. Marka qofnow qof ha isku hadlayn. Waxa weeyaan anaa farqa kugu duubayo iyo waxa weeyaan silsiladan ku dheg iyo indhaha isku dheji iyo indhahaaga haddeer kala qaado. Waxa weyan ha isku dhejin, indhaha ha isku dhejin, kala qaad. Waxa alla kuu siiyey waa inaad wax ku fiirido ood xaqi baatilka ku ogaato, laakiin indhaha isku dheji anaa farqa kugu qabanayee waa baatil wallah. Meel xun uuna kaaga soo horjeesana, meesha carruurkaaga kaa cararayo ma waxaad u malayna wadaadkaas ku istaagayo? Laa ilaaha illaa anta, been badana. Marka ilahay in looga cabsado wey. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan tundiru nabiyo waxaad u digtaa aladiina dadka yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood bilqeybi maqnaasho xaala uu rabbi uga sugan yahay. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad u digtaa nabiyow dadka rabbi ka baqa. Oo dadkaan rabbi ka biqin miyaa nabigu u digay? Waa u digaa, laakiin aayad kala caddaynayda dadka rabbi ka baqaya iyo dadka kale nabigu waa u digaa, laakiin digidda waxaa ku intifaacaya oo wax ku dheefaya dadka rabbi ka baqaya. Sidaas daraaddeeda kuwa aan rabbi ka baqayn in loo digo iyo inaan loo digin waa isku mid, oo waxay iskaga mid ka yihiin waa maxay? Dhanka xujadu ku oogmayda iskaga mid kama ah oo dembiga ay ku mudanayan, laakiin waxay isku mid ka yihiin nacfila'aanta. Sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun inamaa tundiru man ittabaca dikra wa khashya araxmaana bilgayb. Ila wuxuu leeyahay isku mid wey, inaad u digto iyo inaadan u digin waa isku mid, ma ku rumaynaya. Kaliya adiga waxaad u digtaa digiddaadu anfacaydaa dadka raxmaan inta ka baqay qur-aanka raaca ee waxa qur-aanku sheegaya dhegta u raaricina ee meeshii u caddaataba dhaqan iyo diin ka dhigana. Aayaddan macnaheedu waa cadyahay, caqiidadan caqiidu ka dhigan, amarkaanu waa cadyahay, Allah ku amray waa samayn, waxaan Allah reebay waa ka fogaan. Dadkaas qur-aanka la socda ee taakataakada qur-aanka ula socda dadkaasa digiddu anfacayda. Marka dadka alla ka cabsadaad u digayda macnaheedu ayagay anfaci wey. Aayaddaas kala fasira suuratu Yaasiin. Bilghaybi halkaa laga xaalayn, rabbahum mafcuulkaa laga xaalayn, oo waxay tahay iyagoon rabbi u jeedin dadka ka baqa, dadkaas wey dadka digiddu anfacayda. Waxaa kaloo laga xaalay karaa yakshawna faacilkeeda. Macnuhu markaas waa maxay? Wuxuu noqonayaa waxaad u digtaa digiddu anfacaydaa dadka ka baqa alle ayagoon dadka la joogin. Ilaa dad waxaa jira markay masaajidda joogaan oo dadka la joogaan maasha allahu aho aad u fiican, laakiin mar alla markuu ka baxo Oo intuu yiqiin iyo saalixiintii ka dhex baxo waa dadka kan ugu faajirsan khiyaanada iyo beeca siduu yeela iyo beenta iyo sirta iyo makriga iyo xaaraanta iyo shahwa raacidda. Waxa weyn waa everywhere. Markuu dadka la joogaan maasha Allah u malaynaysa. Marka kuwaas waa waxa weyn waa nuuc nifaaqa Soomaa, waa riya camalkooduba. Dad Ilaahay ka baqa maa, waa dad aadmiga ka baqa. Intuu waalidka aabbihi hooyo u jeedo masjidku taagay cunugaas. Mar alle markuu aabbihi hooyo u jeedi waayo khalaas tegi, xaaraantiisu wata. Marka kaas waxa weeye everywhere, waa everywhere. Qofka waxaa la rabaa cidda uu ka baqaya Allah inay tahay khalaas. Xumaanta uu iskaga ilaaliyo Allah kugula xisaabtama. Haddaad kaligaa tahay iyo haddaad dad la joogtana waa isku mid. Uu wanaagga u sameeyo Allah kaa abaalmara. Sidaas weeye, dadkaas way anfacayda. Marka labada macnaba waa saxiix. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innamaa wax kale maahan tundiru waxaad u digtaa digiddu anfacdaa aladiina dadka yakhshawna ka baqa rabbahum Rabbigood bilqaybi maqnaasho xaalu rabbi uga sugan yahay wa aqaamuu dadka ooga asalaata salaada ooga waman tasakaa qofka isdahira xumaanta shirkiga iska dahira fa innamaa wax kale maahan yatasakaa waa isdahiraa linafsi nafsadiisu isku dahira. Qofkii alla ka baqaa naftiisu u daneeyey. Qofka isdahira ee shirkiga bidcada macaasida xumaanta fujuurka iska dahiraa naftiisa u soo laabana nacfigaas ee Ilaahay wax uma tarin qofka, waxba uma tarin. Wa ilallah alla intii ka ah ayaa almasiiru noqoshadu ahaato alla la hortegin. Markaasay anfacaydaa qofkii isdahiray. Qofkii isdayacay naftiisana markaasuu halaagsamaya. Wamaa yastawi ma sinna alacmaa indhoolaha xaqa ka indhala ee jaahilka ah iyo walbasiiru midka xaqa iyo baadilka kala arkaa ee caalimka ah. Wala dulumaatu mugdiyaalka kufriga iyo wala nuuru iimaanka nuurkiisuna ma sinna. Walaa dillu hooska jannada iyo walalxaruuru kulaylka naartuna ma sinna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau dadka nool nool oo mu'miniinta oo quluubtooda iimaanku ku jiro iyo walal amwaatu gaalada dhimatay qalbigu madoobaaday ma sinna. Ina allaaha alle yusmicu waa maqashiiyaa man yashaau qofkuu doono. Wamaa anta adiga matid nabiga suubano bimusmicin mid maqashii kara man qof filqubuuri qubuuraha ku sugan. In anta maa anta adiga ma tihid ilaa nadiirun dige maahana wax kale ma tihid. Innaa annaga arsalnaaka waa ku dirnuu Ilaahay yidhi bilxaqi hanuun xaalaad ku dheehan tahay iyo xaq, bashiiran xaalaad u bishaaraydana dadka ku raaca biljanna, wa nadiiran xaalaad uga digaydo dadka ku beeniya naar. Wa in min ummatin maa min umma ummad ma jirto ilaa khalaa waxaa tegey fiihaa ummaddaas dhexdooda nadiirun mid u diga. Wa in yukadibuuka hadday nabiga subanow gaaladu ku beeniyaan oo tawxiidka diidaan faqad kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati mucjisooyin cadcaday ula yimaadeen, wa bizuburi kutub qoranna waa ula yimaadeen, wa bilkitaabi kitaabna waa ula yimaadeen, kitaab almuniiri alwaadixi ee cad. Uma akhadtu waa aan qabtow Ilaahay yidhi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii aniga inkiridaydii aan inkiray beeninta rususha la beeninaa see noqday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana nooga warramin dadka rususha raaca ee kitaabka alle iyo waxyiga rususha loo soo dhiibay iftiinka ka dhigta iyo dadka iska shabkaxsana inaysan sinnayn. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa yastawi ma sinna alacmaa kan indhahala ee hanuunkii ka indhahala ee jaahilka ah. Jaahilna waxa ugu weyn gaalka, waa kan dadka ugu jaahilsana waa gaal. Marka qofka jaahilka ah xaqii ka indhala, hanuunkii rususha lala soo diray ka indhala, iyo walbasiiru midka wax kala arkaya caalimka ah ee ka faa'iidaystay rususha kutubtii lala soo diray ee wax ku iftiinsanaa, labadoodu ma sinna, ma sinna. Walaa dulumaat, dulumaatulkufriyaa loola jeedaa, gaalnimada mugdiyaalkeeda, waa mugdiyaal gaalnimadu. Iyo wala nuuru leeda dambaa silaa mar walba, iyo wala nuuru iftiinka iimaanka, nuurkana waa nuuruliimaan. Marka ma sinna taasuna. Qur'aanka marar badan u fiiriya wuu soo celceliyaa. Marka dulumaad la sheegaa jamaca laga dhiga, marka la sheegayo nuur iyo iftiinkana waxaa laga dhigaa hal mida. Waa maxay? Xaqu waa mid, laakiin kufrigu tiradii ka bato iyo dalaalka duruqda naarta lagu gelaa tiradii ka bateen. Walidaa saas daraaddeeda sala allahu calayh wasalam nabigeena suban wuxuu noo sheegay ummaddan Nabi Maxamed iska daa gaalada kale, kuwa Nabi Maxamed rumeeyey Waxaa ka mid noqonaa 72 firqo oo ahlulbidca oo muslimiin weeye, ogow, waa dad muslimiina laakiin ahlulbidca oo naar mudan. 72daas midba dariiqu ku socda, mid mid la socda lama arko. Mid walbana 72da dariiq, dariiq walbana naartu taga. Ka war marka dulumaadku tiradii ka bata, duruuqda naarta gashaa tiradii ka badata, laakiin dariiqa jannada gala waa hal mida bis, waa dariiqii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Ma jirto warka juhalada oo dadka gabalaa waxa weeye markii xoogaa laga niqaasho masaa'ilka diiniga, waraan isla fiirinno, aan baarno, waxbuu ku dhegan yahay, xujana uma hayo. Markaasuu leeyahay war ilaahay jannadiisu qofa dariiq inuu ka soo galaa dhacdee dhib ma lehe, taada wada taydan wadaa. Taas waa dalaal, acuudu billaah. War ilaahay jannadiisa hal dariiqaa taga, waa dariiq Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ma jirto ilaahay kitaabkii sunnada nabiga laga heli maa qofa dariiqu raba ha maro janna isku noo ballana, ma jirto. Maxaaba rasuulba loo soo diray, kitaabna loo soo dejiyey, haddii qofo miduu maro ku dadaalo janna iskaga helay. Hal dariiq weeye. Qur-aanku marka nuurka miduu ka dhiga, mufradu ka dhiga, dulumaadkana jamc laga dhiga. Maxaa yeele qofka yahuud noqda iyo midka kirishtan noqda iyo midka majuusi noqda iyo kambuudiga ah iyo mushrika qubuuriga ah iyo mid kulligood waa ahlu dalaal, naarayna u socdaan, mid mid la socdaana kuma jiro, soo ma jiro. Marka dulumaadku waxa weeyaan aaday u badan yihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wala dulumaatu mugdiyaalka kufriga iyo wala nuuru wanuuru nuuru liimaan, iimaanka nuurkiisuna ma sinna, ma sinna. Walaa dillu harka jannada waa jannadii adillu, iyo walal xaruuru kulaylka waa naartii, ma sinna, ma sinna. Macnaheedan indhala'aanta iyo mugdiyaalka waxaa ka dhalanaya naar. Indho inaad xaqa u yeelato nuurul iimaanna qaadatana janna ka imaanaya. Marka macnaheeda fiiri, adduunka dadku ma sinna, aakhirana sinaa mayaan. Waa intaa dadka adduunka maxay kala noqdeen? Alacmaa waalbasiir. Qof ka indhala hanuunkii nabiyaalku la yimaadeen iyo qof indha u leh oo ku dhaqmaya. Adduunka dadkii maxay noqdeen? Dulumaatulkufri mid ku nool iyo nuuruliimaan mid ku nool. Sow saas amay sinan yihiin adduunka? Ma dhacdo aakhirana inay sinaadaan. Adillu oo hooskii jannada ah oo ay iska leeyihiin waa jannadii laftirkeedi, dilliga hooska la sheega waa jannada laftirkeedii. Jannada xaruurka kulaylka la sheegana waa naartii. Labadaas iyaguna kala yeelanaya. Marka adduunkana dadku ma sinna, aakhirana sinaamayaan. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa noolnool, xayaatada xayaatuliimaana loola jeedaa, dadka quluubtoodu nooshahay oo quluubtoodu iimaanka ku jiro, iyo walal amwaatu kuwa dhintayna ma sinna. Amwaaddana waxa loola jeeda mowtulkufr, loolama jeeda kuwa qabuuraha ku jira. Dadka waxa weeye noolnool ee qalbigoodu nool yahay ee quluubtoodu iimaanku ka buuxo iyo dadka qalbigoodu madoobaadee kufaarta ah ma sinna, ma sinna. Ina allaaha alle yusmicu asagaa maqashiiya man yashaau qofku doono hanuunka asagaa maqashiiya, oo qofka hanuunka waxa geliya oo qalbiga ka geliya waa Allah. Qofkuu doono qalbigiisuu hanuunka gelinaa, qalbigiisa ilaahay noolayna, qalbigiisa ayaa ilaahay noolayna subxaana wa tacaala. In loola jeedo waxa weya wamaa yastawi alaxyaau walal amwaat, in axyaa loola jeedo dadka iimaan kale waxa weeyaan amwaadana loola jeedo gaaladana aayado badanoo kale alla ku caddeeyey. Awaman kaana meytan, qof meyd ah, fa axyaynaahu aan noolaynay uu ilaah yidhi oo muumin aan ka dhignay, wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, oo aan siinay nuur uu dadka kula dhex socdo, waa nuurka cilmiga. Kaman miluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, ma wuxuu la mid yahay qof waxa weeye mugdiyaalka kufriga ku jiroon ka baxay? Ma sina. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, qur-aanka waxaa ajiiba dadka wax maqlaya. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun walmowtaa yabcahuhum allah, kuwa dhintay allah soo bixina. Kuwa dhintay loolama jeedo kuwa qabuuraha ku jira, gaalada wey, biijmaaci almufasiriin. Walmowta aayadda suuratu ancaam, walmowtaa yabcahuhum allah. Qur-aankan waxaa ajiibaa mu'miniinta, gaalada diidayna qiyaama noo ballan. Saas wey. Walmowta la sheega waa gaalada, loolama jeedo kuwa dhintay. Aayado kala ka hadlaya dadka dhintay lasoo bixina ee walmowtaadu waa gaalada. Marka sidaan weeye aayaddan. Wamaa anta adiga nabiga suubanow ma tihid bimusmicin mid maqashii kara man qof filqubuuri qubuuraha ku sugan. Dadka qubuuraha ku jira adugu wax ma maqashii kartid. Maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa haddaad qabriga ag istaagtood la hadasho ku maqli maayaan? Loolama jeedo, mana ka hadlaydo aayadda macnahaas, maba ka hadlaydo aayaddaas. Bal fiiriya dhammaan mufasiriinta, kuwa selafka fiiriya, Ibnu Jariir Dabar fiiriya, Ibnu Kasiirka fiiriya, dhammaan adwaa bayaan tafaasiirta ahlu sunnaha dhan fiiriya oo selaf.
Iska daa khilaafka dambe, hal mid ku akmid. Aayaddu waxay ka hadlaydaa dadka dhintay suurtagal ma tahay inta wacdido inay ku intifaacaan qur-aanka? Miyay suurtagalta? Nuucaasoo kale weeye gaalada qalbigoodu madoobaadee loo qoray inay gaalnimada ku dhintaan, hanuunka ma geli kartid, saas wey. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi wamaa anta bimusmicin waxaa loola jeedaa uu yidhi kamaa laa yaqdiru an yasmaca man fi lqubuuri kitaab allah fayahdiihim bihi ila sabiili rashaad, sida uusan u awoodin dadka qabri qubuuraha ku jira kitaabka alle inay dhegaystaan oo ay xaqa kula hanuunaan, fakadalika laa yaqdiru an yanfaca bimawaacid illaah wa bayaani xujajihi man kaana mayit alqalbi. Saas loo yidhi ayad. Sida uusan u awoodin qofka qabriga ku jira inta qur-aankan dhegaysto oo tafsiirkan ka qayb galo, ilaa hadda waxbuu ogaaday, qabrigii waxbuu ku ogaaday soo maaha, inta qur-aanka dhegaysto inuu hanuunkii ku garto oo hanuunkii ku raaco oo kitaabka ku nacfiyo, sida dadka qabriga ku jira aysan u awoodin, nuucaasoo kale weeye gaalada qalbigu dhintay qur-aanka kuma nacfinayaan. Saasoo weye ayad waxay ka hadlayda. Amaa qofka qabriga ku jira war may maqlayda haddaad inta ag istaagto, ma ku maqlaa mase kuma maqlaa? Suuratu Namli inoogu soo socota insha Allah. Saddexda qowl oo ahlucilmigu ka leeyihiin iyo qowlka sawaabka xaggaasa noogu imaan doonta iyo adwaa ulbayaan insha Allah. Marka waa noocaas. In anta maa anta, marka aayaddan waxay ka hadlaydaa waxa weeyaan dadka qubuuraha ku jira sida aadan adigu qur-aanka inta ugu waanido aysan ugu nacfi karin, gaalada qulubtoodu dhimata waa noocaas. Marka wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur waa saas. Ma maqashii kartid kuwaas inta waanid amaad maqashii kartaa. Kuwan gaaladaanu qulubtu dhimatayna waa saas, waa kuwa loo qoray inaysan hanuunin wey, kuwa loo qoray inaysan hanuunin wey. In anta kaliya waa fiiri ayad wax ka dambeyn. In anta maa anta adiga ma tihid ilaa nadiirun dige unbaa. Adiga inta maqashiiyo gaaladan quluubtu dhimatay hanuunka qalbiga kama geli kartid. Kaliya shaqadaadu waxay tahay inaad u digto bis, xujadu ha ku ooganto, xujadu ha ku ooganto. Idan meeshaas waxaa kuu caddaanayda wadiifada lagaa rabo adiga qofka muslimka oo diinka sheegaya, wadiifada laga rabo. Nabi Maxamed maxay tahay wadiifadiisii? Adiga wadiifadaadu waa digid, inaad xujajka Ilaahay caddaydo adoo dadaalaya u naseexaynaya. Amaa hanuunka qofka qalbigaanad ka gelido shaqadaadiiba maahan, mana awoodid. Nabi Maxamed laga anfinaa sooma jeedid, waa noocaas wey. Marka wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur waxay la macno tahay inaka laa tahdi man axbabta, laa tahdi, ma hanuuni kartid oo kale waa. Ilah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga weli waxa la sii caddaynaa wixii nabiga shaqadiisu aheed, hanuunka qalbiga kama geli kartid gaalada. Innaa annaga arsalnaaka waa ku dirnu Ilaah yidhi bilxaqi, xaqnimo xaalaad ku dheehan tahay. Bilxaqida waxaa laga xaalay mafcuulka, xaqnimo adoo ku dheehan hanuun wataan ku dirno. Waxaad waddaa hanuun waa yihiin, waa xaq cad. Waxaa kaloo laga xaalay karaa faacilka. Innaa annaga arsalnaaka waa ku dirnay bilxaqi muxiqiina xaalaan nahay kuwa xaq ku sugan oo sugaya, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya man sadaqaka biljanna, qofkii ku rumeeyo janna inaad ku bishaaraydo, saasaan kula dirnay. Wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya man kadabaka binnaar caninaar, waxa weeyaan inaad qofka ku beeniya naar uga digto, sidaas ayaan kuu dirnay. Ilah wuxuu uhi subxaana wa in min ummatin maa min umma, ummad ma jirto ilaa khalaa waxaa tegay fiiha dhexdeeda nadiiru mid u diga. Ummad kastoo tagtayna ilah wuxuu leey adiga kaliya maantan waa sunnatullah, ummad kasta oo tagtay mid u diga Ilaahay u dira. Kullu umma waxa weeyaan mid u diga, inamaa anta mundir walikulli qowmin haa, qowm kasta waxay leeyihin dad hanuuniye. Marka dariiqadii un weeyo ummadaana adna lagu soo diray, waxa lagugu soo dirayna waa bashiir nadiira inaad tahay. Ilah wuxuu uhi subxaana wain yukadibuka, hadday ku beeniyaanna soo hartay. Marka adiga shaqadaadi maahan inaad hanuunka qalbiga gelida, hadday ku beeniyaanna waxa weeyaan dhegayso, waxa weeyaan uswaad leedahay. Nabiyaalkii ka horreeya la beeni jiray, ayaguna usway leeyihiinoo gaaladii rususha beeni jirtay waxay la kulmi jireen ay la kulmaayeen. Adiguna uswaad leedahay, nabiyaalkii ka horreeya la beenisay u sabreen u sabr. Ilah wuxuu uhi subxaana wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan nabiga subanow gaalada, faqad kadaba way beeniyeen aladiina gaaladii min qablihim gaaladan ka horreeyday. Jaa'athum waxaa u timid. Markay beenayaan maahan inay fahmi waayeen rusushu waxay la timid, rususha xaqoodu waa cadda, maahan in la fahmi waaye. Ilah wuxuu ihi subxaana jaa'athum ummadahaas horeto oo xaqa beeniyey waxaa u yimaadeen rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad Oo aan shubho lahayn ay ula yimaadeen. Wa bizuburi kutub qoranay ula yimaadeen, kutub oo maktuubaahoo qoran ay ula yimaadeen. Wa bilkitaabi kitaabay ula yimaadeen, waa sii ta'kiid, kitaabkaasoo almuniiri alwaadixi waa laazim, kitaab cad ayay ula yimaadeen. Marka macnaheeda rususha marka la beeninaa maahan waxay la yimaadeen wax cad maahan ma ee waxa weeyaan xaqiyoo cad ayay dadku diidi jireen. Marka Nabi Maxamed haddii lagu diiday macnaheeda maahan inaadan dadka xaqa u caddayn, ma aha waxa aad la timid inaysan caddayn, waa cadda, laakiin ummadda badankoodu xaqoo caday diidaan, xaqoo caday diidaan. Ayagaa soo hartay dariiqadaanay leeyihin. Ilah wuxuu yidhi subxaana uma akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo rususha beeniyey, waa aan qabtay, ciqaaban ku qabtay wey, waa cadaab. Ilah wuxuu yidhi fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiridaydi. Hadday dunuub galeen oy rusushii beeniyeen, ma iska daayey oo waa la iqraariyo, waa loo ogolaaday inay ku noolaadaan kufrigooda, mase waa lagu ciqaab? Ciqaabiddu mogta waa inkirid waxay ku sugan yihiin lagu diidan yahay. Waan ku inkiru ilah yidhi beenintii ee say noqoto waqacad mawqiicaha meeshii ku habboonayd ay dhacday. Soo maaha, sow ma ahayn mid weyn oo lagu cibro qaato sidaas weeye. Marka taasay sugayaan weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam tara miyaadan ogeyn nabiga subanow anna allaaha alleh anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa akhrajna aan soo saarnay bihi bisababi ilmaa biyaha sababtooda hamaraatin midhayaal, midhahaasoo mukhtalifan ay iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabyaalkeeda. Wa min aljibaali buuraha ayay ka mid ahaadeen judadun jidad ama wadooyin, waddooyinkaasoo biidun cadcad iyo wa xumrun kuwa gedgaduudan, kuwaasoo mukhtalifun ay iskhilaafsan yihiin alwaanuhaa midabyaalkeeda, iyo wa qaraabiibu kuwa madow badan suudun oo madmadow. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen, waddawaabi dhul socotaday ka mid ahaadeen, waalancaami xoolahay ka mid ahaadeen, sinfu nuuc sinfigaasoo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Ikhtilaafan iskhilaaf, iskhilaafkoo kadaalika sidaas hore ee dhulku isku khilaafsan yahay ah. Innamaa wax kale maahan yakhshallaah alla waxaa ka baqa min cibaadihi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin alculamaa'u culammada. Ina allaaha alle casiisun waa mid awood laho qaalib ah, hafuurun oo dembi dhaaf badan. Ilaah subxaana wuxuu nagu baraarujinayaa awooddiisa kamaalkeeda, waxyaale cajaa'ib badan oon arki karno. Ilah wuxuu idhi subxaana alam tara miyaadan ogeyn, waa ru'ya cilmiya oo ru'ya qalbiye ah. Alam tara miyaadan ogeyn nabiga subano anna allaaha alle anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa iltifaadaa la yidhahdaa. Marka hore qeybaa laga hadlaya, anzala allah soo dejiyey, kadibna akhrajnaa annagaa soo dejinu ilah yidhi, oo iltifaat inta qeyb laga yimida mutakalim laga dhigay. Fa akhrajnaa waxaan ku soo bixinuu ilaah yidhi bihi bilmaa biyaha sababtood hamaraatin mirayaalaan ku soo bixinnay, midhahaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabyaalkeeda. Waa awood ilaahay lagu garto. Biyo keligooda hal meel ku da'aa, markaasa waxaa soo dhalanaa midho tiro badan oo mid dhanaan yahay, mid macaan yahay, mid meel dhexe yahay, mid dhadhanba uusan lahayn ayaa soo baxaa. Waxa soo ilaahay ku soo saaraan waa hal roob oo isku mid ah ama hal webi. Taas waxay ku tusaydaa awoodda ilaahay kamaalkeeda subxaana. Wa min aljibaali dhulkii haddana la aaday. Wa min aljibaali dhulka waxaan rabaa, wa min aljibaali buuraha ayay ka mid ahaadeen judadun wadooyin. Judad waa jamcu judda, judda sida muddatun muddad, judadun wadooyin oo soomaaliduba jid ay tiraa waddada ama dariiqa. Marka waa un carabigiiyo wax yar xoogaa la taxriifiyey. Marka jidku, marka judad waa jamcu judda, juddaduna waa jidka wey, jidka ama waddada ama dariiqa wey. Judadun wadooyin, wadooyinkaasoo biidun cadcad oo dhulkii hadduu cad yahay oo carra cad yahay markii waddo laga dhigo waa sii caddaana. Waa xumrun kuwa gadgaduudana ka mid ah. Waa hal dhuloo ilaahay goglay, meel waa caddaha, meel waa gaduud. Waa xumrun kuwa gadgaduudan, gadgaduudkaasoo mukhtalifun ay iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabyaalkeeda. Iyo wa qaraabiibu kuwa madow badan. Hirbiibka waa midka madowga aad u daran. Suudun oo madow. Waxa weeyaan waa ta'kiid. Carabiga waxaa badan suudka inta la hormariyo hirbiibka in laga dabamariyo, maxaa yeele waa madowga aad u daran hirbiibka, laakiin waa la hormariyo. Sidaas darteed mufasiriinta waxaa arkaydaa taqdiim iyo ta'khiira ku jiray qaar yidhahdaan, laakiin nadaraa ku jiro yidhi xaafidku sideedaa loo leeyahay. Waxaa ku jira kuwa madow badan oo madmadow, kuwa madowgu aad u daran yahay oo dhulka qaar waa madow, qaar madowgiisu aad u sii daran yahay.
Ilah wuxuu uhi subxaana wa min annaas, dadka ayay ka mid ahaadeen, iyo wadawaabi dhul socotada. Waxa weeyaan dawaab, dawaab waa jamcu daaba. Daabana waxaa la yidhahdaa kullu maa yadubu calaa wajhi alard, dhulka korkiisa wixii ku socda daabbaa la yidhahdaa. Dhulka korkiisa wixii ku socda daabbaa la yidhahdaa, oo qoobba ku socda. Xooluhu waa ka mid, xooluhu waa ka mid. Ilah wuxuu uhi subxaana wa min annaasi, dadkay ka mid ahaadeen, wadawaabi dhul socotaday ka mid ahaadeen, walancaami xooluhu ka mid ahaaday, sinfu nuuc. Marka fiiri, xooluhu dawaabta waa ka mid yihin. Taasoo kale waxa la yhahdaa cadfu khaas cala alcaam. Dawaabtu waa caam, xoolihiina waa soo gelayaan, bahalladii kulli, ancaamtuna waa khaas. Marka waa cadfu khaas cala alcaam. Xaafidkuna waa icraabkaas waaba dhigi. Waxaa ka mid ahaaday dadkii iyo daabadihii iyo xoolihii. Waxa weeyaan mubtadihii mu'akharka ayaa maxduufa. Wa min annaasida khabar muqadama ah, mubtadihii mu'akharka ayaa maxduufa, sinfun mubtada mu'akhar soo qadar. Sinfun nuucaa ka mid ah, nuucaasoo mukhtalifun wuu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Ikhtilaafan kadalika waa sifo masder maxduufa laga sifayn. Ikhtilaafan iskhilaaf, iskhilaafkaasoo kadaalika midkii dhulku iskhilaafsanaa lamida, sidii dhulkuba isku khilaafsanaa ayaa bahalladii xoolihii dadkana isku khilaafsan yahay. Ilaahay awooddiisa waxyaalaha qariibka oo ka mid ood ku garata waxaa ka mid ah shay jinsi waaxida oo isku mid ah aa ilaahay abuurin, mid mid u egna lama arko. Bal haddaad waxaad fiiridaa dadka agtaada fadhiya, kulli waa madowyin, hal qof oo qof u egna lama arko. Waxay ku kala duwan yihin bal adugu sheeg. Saasaad u fiirina, hal qof qof uma eg. Haddaad kuwa cadcad aragtana waa sidoo kale. Adigayna iskaga kaaya waa dhacda, laakiin ayaga qof ka mid oo yaqaan hadduu fiiriyo mid mid u egu kuma jiro. Makhluuqa waxa la yaqaan warshad hadday wax soo saarto, bakeeriyay soo saarto, 100 bakeeri mid mid ma laga soo saari karaa? Ma dhici karto inaad kala saarto. Hal nuucay ku soo saarin. Cirbada hadday soo saarto, cirbad cirbada lagama soo saari karo. Bal ilaahay addoommadiisaan fiiri, laba qof oon la kala saari karin ma jirto. Waxa ay ku kala duwan yihiin sharax haddii lagu yidhahna ma awoodin inaad sharaxdo. Ayagiyo wada madow aysan iskuna ekayn, ayagiyo wada cad iskuma eg. Ilaahay awooddiis ka mid. Ayagoo isku aabbiyo hooyaa iskuma eg. Oo Xaafis Ibnu Katiir wuxuu yidhi markuu dadka bal cajaa'ibka siday dadku waxa weeyaan bal siday u kala duwan yihiin, wuxuu yidhi bal arag yidhi, waxaad arkaydaa huu yidhi barbariyiinta iyo xabashada iyo dumaadnimada fii gaayati sawaad, madowga meeshay ka gaareen hariib dhuxulo waa. Saqaalibada iyo ruumka reer Yurubna caddaan fii gaayati albayaaday gaarin, caddaanta meesha ugu dambeeyday. Markaasuu yidhi walcarabu bayna dalika, carabtina waa udhaxayda, intaas udhaxayda oo carabta uma eka kuwaas cadcad. Markaasuu yidhi walhunuudu duuna daalika, hindigiina carab uma eka oo xoogaa ka caddaan yari. Haddana inta isku jinsiga laftigood iskuma eka. Bal xooluhu waa noocaas. Qof reer magaala adu ari fiiriin inuusan kala garan waa dhacdo, laakiin kun neef saas marka loo fiiriyo neef neef ogu kuma jiro. Ma ujeeda waxaas dada ee qaar dhuxulaha yihiin, ee qaar caddaanka yihiin indhaha buluuga leh, ee qaar guduudka yihiin, ee qaar meesha u dhexeeya yihiin, isku aabbihi hooya dhala. Saas ilaaha u abuuray. Taas marka waa qudrada ilaahay wax lagu garto, cajaa'ibkay ka mid tahay. Dadkaas wada madow oo haddana waxay ku kala duwan yihin aduu aadan gara tegin, mid mid u egna inaan laag adba ujeeda maxay ku kala duwan yihin, ilaahay baa garanaya. Waa u jeedaa, laakiin haddii lu yidhaha sharax waxay kala duwan yihin ma sharixi karti. Fiiri marka ilaahay awooddiisay ka mid tahay. Inamaa wax kale maaha, cilmi cajiibaana la siiyey soo maaha, cilmi cajiiba oo ilahay awooddiisana baraya soo maahan. Ilaahay weyna cilmigaanu nooga warramay qiimihiisa, waa cilmigaas midka keenaya alla kacabsiga. Markaad aragto awooddan alla barato, markaasaad ilahay ka baqayda. Ilaah waxaa ka baqa qof awooddiisa yaqaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana inamaa wax kale maahan, yakhsha allah, allah waxaa ka baqa min cibaadihi addoommadiisa xaale ay ka mid yihiin alculamaa. Takhsiisaa la yidhahdaa. Yaa inamaa yakhsha allah adaatulxasr, inamaada waxyaalaha la koobaya lagu kooba. Inamaa wax kale maahan, yakhsha allah, allah waxaa ka baqa min cibaadihi addoommadiisa xaale ay ka mid yihiin alculamaa. Bes cid kale oo alla ka baqdaa ma jirto. Ilaahay waxaa ka baqa qof alla yaqaan, qof alla yaqaan, cadamadiisa yaqaan, awooddiisa yaqaan, waxa weeyaan waxa uu alla jecel yahay yaqaan. Ilaa alla kacabsigu caqli maahana mogta. Sow ma ogid qof inuu isleeyahay alla ka baq oo ceshaha markuu tukado uu istaagayo cibaada uu isleeyahay ilahay uga baq, caawoo dhanna uu ku soo jeedayo dembi ilaah necebya ku ugu necebyo shirkiga waaga ugu baryahay ogow, waa booyaa, waa qayliyaa, saasuu leeyahy. Soo ma jeedi alla ka cabsi, laakiin maahan ogow ma aha. Midaa waxa weeyaan waxaa dhici karta inuu is yidhaa alla ka baq oo uu la dagaalamo alla wuxuu jecel yahay, wax uu ugu jecel yahay oo tawxiidka.
Tawxiidkii la dagaalama wuxuu ilahay ugu dhowow. Soo ma jeed? Marka alla kacabsi wuxuu ku imaan karaa inaad garato alle awooddiisa, inaad garato alle awaamirtiisa nawaahidiisa, saasuu ku imaan karaa. Oo markaad alla garato awaamirtiisa aad garato, aad amarka ilaalido. Markaad alla garato oo nawaahidaya wuxuu kaa reebay aad garato, aad iska ilaalido wax uu kaa reebay. Saasaa la marka cid aan culimahayn alla kama baqdo. Marka aad tidhaahdo waxa weeyaan culummadu waa jawaasiis, gaaladay u shaqeeyaan, ayagaa shayaadiina, inta gaaladu lumiday iyo inta culummo lumiday, inta culummadaa badan, maadaa run sheega mase ilaaha run sheega? Yah, ilaahaa run sheegaya. Taas ogow, yay kaa hoos bixi, waad lunsanta. Soo ma jeedid inaad lunsanta? Mideeda kale ummadda dalaalka halkuu uga yimaada, ma culummadu uga yimaada mase caamada? Nabigaa noo sheegay si uu imaanayo, maxaaba laysku lugoyna? Xadiiska saxiixbukhaariga nabigeena suuban sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazixu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu waadalluu. Bukhaariga ku yaalla. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ilaahay cilmiga addoommada qulubtooda ka siibi maa, laakiin marka meelu baadiyoobayday say ku baadiyoobaan dadku, dariiqada lagu baadiyooba fiirso, culummada ilaahay qibloona waa dhimanaa, sheekh hebel waa dhintay, waa dhintay, waxaa soo haraya caamo, hal caalim meesha laga weyna. Marka caalim laga waayo meesha, ittakhada annaasu ru'uusan juhala, dadka waxay samaysanayaan culummo oo madax diimeedyaal. Madax diimeed waa madax diimeed, ru'uusta la sheega, dad madax diimeed oo culummo lagu sheegayo oo juhaal ah, diin ilaahay wax kama hayaan. Markaasaa leeyahay caawana waxaa kuu fadhiya caalim hebel, ilahay diintiisa wax ka weydiiya lagu leeyahay. Maxaan weydiinaa isagan bay waxba ogeyn, waa jaahile. Fiiri, caalim hebel aa lagu leeyahay, waana jaahil la ogyahay inuusan oqoonin dahaarada. Soo ma jeedid? Fa su'iluu, waa la weydiina, waa la weydiina, fa aftow bikayri cilmi, ayaguna xishoob maayaane, waa xalaal, waa xaaraam, waa kufri, waa iimaan, waa bidco, waa sunna uu leeyay, waa sii dayna. Fadalluu, ayagu waa lumaya, wa adalluu, ummaddana waa baadiyeynaya. Sidaas wey. Idan Nebi Maxamedaan markhaati ka weyn waddadan ma ogtihiin? Nebi Maxamed dalaalka halkuu ka yimaada? Ma caamo culummo lagu sheegay ka yimaada mase culummadu ka yimaada? Caamo culummo lagu sheegayuu ka yimaada. Welidaa saas daraaddeeda ayuu waxa weeyaan Imaamu Shaatib uu yidhi weligeed ummadda loogama imaan dhanka culummada, ee waxaa looga yimaadaa waxa weeyaan waxaan culummahan culummo lagu sheegay, halkaasaa looga yimaada. Soo ma ogid? Marka war ilaah ka cabso, isku xisho. Subxaan allah. Marka ilaah waxaa ka baqa waa culummada, laakiin culummo yayta laftirkeeda u baahan. Culummo yayta taas laftirkeeda u baahan. Culummo yayta ilaa caamado musiibadu waxay jirtaa. Nin shiiqoo dhinto horaa waxaa laga sheegay culummaana wareeriday uu mid caamiyuu yidhi. Markaasuu yidhi culumma wax ma wareeridee, culummadu waa kuwa dadka hanuuniye. Ilaahi weynaa dadka weligiin maaragteen asagoo caamada u diraayo oo le war caamada aada, war caamada aada, weligiin maaragteen? Ilaahi weynaa dadka wuxuu u diray culummada, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, xagga u diray. Ilaahay ma dalaalu dadka u diraya? May, hanuunkii weeye wuxuu alla dadka u diraya oo dadka ku xidhaya. Idan culummada dadka waa in lagu xidhaa ee in laga jaro maaha. Marka laga jaro wallaahi dariiqadii khawaarijtaa soo baxe, wallaahi ayadaa soo baxe. Maxay ahayd dariiqadii khawaarijtu? Waxay ahayd nafir uma kafir uma qtul, dariiqadaas ahayd. Nafir dadka iyo culummada kala geey horta, dadka culummada ka jar horta, ka carara, ka go'a, ka carara dhe. Markay kaa go'aan caamo meel ku xarayso, kafir ciddaa rabta gaalaysii. Marka hebel waa gaal, waa murtad, waa gaal dhe. Maxaa ku xiga? Uma qtul, ciddaa rabtana dil. Soo dariiqadii maaha ayadii soo cagta in la saaro ma noqonayso, haytaa dadkan culummada ka goyna. Subxaan allah, war ilahay ka cabsada. Waxaas waa dalaal. Dadka meesha looga yimaada waa caamada. Dadka meesha looga yimaada waa caamada, ee loogama yimaado dhanka culummada. Laakiin culumayay tahay waxa weeyaan culumaana wareeridu yidhi. Markaasuu yidhi culumma wax ma wareeridee, waxaa jira kuwo idinku aad culummada ku tiridaan, annaguna aan caamada ku tirino, kuwaas wey kuwa ina wareeriye. Waana sidaas wey. Qofku hadduu duub iyo cimaamadiisa iska qaato oo tira shiikh hebel hadduu ku wareeriyo, adigu ha is eeg, culummo maahane mogta. Marka dad aan culummada ka mid ahayn waa dhici karta inay wax wareeriyaan, laakiin qof culummaa waxa weeyaan waxma wareeriyo ee waxbuu hanuuniyaa, waxbuu hanuuniyaa. Soo ma jeedin? Marka waa noocaas wey. Laakiin waxaa muhiima culummada inaad garato. Culummo yay yihiin, culummadu yay yihiin. Cabdullahi ibni Cabbaasaa fasiray, wuxuu yidhi alcaalim biraxmaan, qofka rabbi raxmaan yaqaanaa, man lam yushrik bihi shay'a, Waa qofkan Ilaahay u shariig yeelay. Kow hor Ilaahay waa qofkan u shariig yeelay. Qof Ilaah u shariig yeelaya culummo lama yidhaah. Haddaad mushrik shirki ku baaqayo weydiido tira sheekh hebel weeye Bukhaarigu akhriyaa, adaa lunsan, culummo maba ahanba. Waa inuu shirki horta beri ka yahay. Kow, wa axalla xalaala, waxa Alla xalaal ka dhigayna waa inuu xalaal ka dhigaya. Qof wax Alla xarimay bannaynaya culummo ma aha. Wa xarama xaraama, wixii Ilaahay xarimay waa inuu leeyahy waa xaaraan. Qof wax Ilaahay xarimay aan xarimayn oo dhahaya waa bannaantay culummo ma aha. Wa xafida wasiyata, wixii Alla dardaarmay waa inuu xifdisan yahay. Wa ayqana annahu mulaaqiihi, waa inuu yaqiinsan yahay inuu rabbigiis la kulmayo. Wa muxaasibun bicamalihi, waa inuu yaqiinsan yahay inuu rabbigiis xisaabi doono. Qofkaasaa la yidhaha culum. Qofkaa noocaasa ayaa la yidhahdaa culum. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi laysa alcilmu can kasrati alxadiid, waxa weeye xadiid tiro badan ma ahan cilmi, walaakin alcilmu can kasrati alkhashya. Cilmiga dhabtaa oo nacfiga leh waa Alla ka cabsiga, rabbigaaga inaad ka baqdo. Sidaas weeye, sidaas weeye. Imaam Maaliga wuxuu yidhi ina alcilma laysa bikasrati riwaaya, axaadiis badan inaad warido cilmigu ma ahan. Wa inama alcilmu, laakiin cilmi waa maxay? Nuurun yajcaluhu allaahu fi lqalbi, waa nuur Ilaahay uu qalbiga addoonka yeelo. Taas weeye, waa nuur Ilaahay qalbiga addoonka ku rido, cilmikaasaa la yidhahdaa. Sidaas markuu yidhi Imaamu Maalik, juhaladu waxay ka fahmi karaan waxa weyn aniga xadiis dhegaysan maaye qalbiga Ilahay nuur iskaga kay tuura. Soo ma ogid? Xaafid Ibnu Katiir jazaahu Allahu khayr sharaxii culummadu ku sharxeen hadalkaas Imaam Maaligu keeno si aan dadku dalaal ugu fahmin oo aysan u moodin waxa weyn in cilmiga laisku waxyoonayo iyadoon wax la baran. Alla ka cabsi, alla waa ka baqaa iska taa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, qaala Axmed ibnu Saalix Almisri, imaamkaasaa wuxuu yidhi macnaahu waxay tahay ana alkhashyata laa tudraku bikasrati riwaaya. Waxa weeye Alla kacabsiga laguma gaaro axaadiis badan inaad barato kaliya ma lagu gaaro. Idan culummo ma aha qofkan Alla ka baqin. Hadduu caalim kasta iyo diinta yaqaan laakiin uusan Alle uga baqayn, culummo ma aha, culummo ma ahan mar hadduusan Alle ka baqayn oo cilmiguu bartay uusan Ilahay uga baqayn, culummo ma ahan, ma ahan. Wuxuu yidhi macnaha waxaa loola jeedaa khashyada laguma gaaro kasratu riwaaya, waxaa loola jeedaa cilmiga xadiis laguma gaaro ma ahan, ee waxay tahay axaadiis badan inaad barato cabsi laguma gaaro. Wa ama alcilmu, laakiin cilmiga cabsida cilmiga wuxuu yidhi wa ama alcilmu aladii farada allaahu caza wajal, cilmiga Ilaah waajibiyey an yutabaca in la raaco, fa inamaa huwa alkitaabu wa sunna, waa kitaabkii sunnada cilmiga Alla waajibiyey. Wamaa jaaa can isaxaaba, iyo wixii saxaabada ka yimid. Ilaa kitaabka sunnada lama rabo inaad caqligaaga ku raacdo, waa inay sidii saxaabada uga timid aad u raacdo, radia allaahu canhum, iyo waman bacdahum, dadkii saxaabada ka dambeeyey oo min a'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyaalkoodii ah. Fa haadaa midkaas laa yutraku ilaa biriwaaya, riwaaye iyo barasho maahayn wax kale laguma gaari karo cilmigaas. Cilmiga waajibka ah ee Ilaahay dadka ku waajib yeelay oo ah cilmulkitaab, cilmu sunna, cilmu saxaaba, waxaa lagu gaari karaa barasho. Ee cilmi waxaa lagu leeyahay riwaayad badan laguma gaaro waa khashyada, Alla kacabsiga, Alla kacabsiga wey, kaas weeye. Oo waxaa la rabaa cilmigan marka hore inaad barato, aad baratana Alla kacabsi inaad hesho ood Ilaahay uga cabsato, taas ayaa la rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayakuunu ta'wiilu qowlihi nuurun yuriidu bihi fahma alcilmi wa macrifata macaanihi. Nuurka uu leeyahay Imaamu Maalik qalbiga Alla uga tuuraa macnaheedu waxay tahay cilmigaas qofku baranayo aa Ilaahay fahamsiiya macnaheeda, macaanidiisa Ilaahay garansiiya, saasaa loola jeeda. Nuurka Ilaahay qofka siiya waa fahmidda, oo waxaa dhici karta inaad aragto kii tafsiirka qofkiiyo akrinaa, xadiidkii akrinaa, waxa weeye fiqigii akrinaa, luqadii akrinaa, xumaantiina asagu u horreeyo oon shirki iyo tawxiid kala fahmay. Marka Ilaahay nuur ma siin marka kaas. Marka waxa weeye nuur weeye waxaa loola jeedaa cilmigu nuur Alla markuu ugu daro oo uu macaanidan xadiidkan iyo qur-aankan macnahooda fahmo, markaasuu ku intifaaca. Ee haddaan Ilaahay nuur kaa siin, axaadiis badan oo uu hayo iyo aayado badan oo macnahooda uu laqbay karo, intaasu ma ahan taqwadii lagu gaari maayo. Marka labadaadu sidaasay kale yihiin. Marka caalimku waa qofka amarka Alle yaqaan, Allana ka baqa, waa kaas qofka caalimka. Ee hadduu diintii inta yaqaano uusan Alle uga baqaynin, caalim maahan, waa jaahil wey.
Waa jaahil. Jaahiliinta ka horaaba dabka lagu shidayo naarta, sida nabigu noo caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Oo qofkan ka dhex xadiiska Bukhaari caddayna, nabigu sala allahu calayh wasalam maalinta qiyaamaha saddexa naarta loogu hor shida wey. Nin diinta yiqiino dadka bari jiray oo dadka xumaanta ka reebi jiray, wanaaggana amri jiray, iyo mid waxa weeye mujaahid ahay oo gaalada la dagaalami jiray, iyo nin sadaqa bixi jira hantina lahaa. Markaasaa Ilaahay weydiina kii cilmiga lahaa. Ilahay wuxuu leeyay cilmigaanaan ku siiyey maxaad waxa weeyaan aan ku qabad? Markaasuu Ilaahayow dadkan baraa adiga darta. Markaasaa Ilahay leey kadaabat, aniga dartay ma ahayn ee caalim in lagu yidhaahdo saasaa dadka u barayda. Waana lagu yidhi abaalmarintaad rabtay mushaarkaagu intaasu ah, waa lagu yidhi naarta gal, naartaa lagu tuura. Fiiri, markaasaa kii waxa weeyaan mujaahidkiia lala hadlaa, haye bal waran adugu waxaasan ku siiye nimcadaase maxaad ku qabatay? Ilaahayo waa dagaalamay darta ilaa la idilay. Markaasuu leeyay laa, dartay ma ahayn, waa in lagu yidhaahdo jariid geesiyaad, waana lagu yidhi abaalkaaga mushaarkaaga qaadata, naarta gal. Markaasaa la weydiinaa kii maalkii, maxaad ku qabatay maalkan aan kuugu namceeyey? Markaasuu Ilaahayow dariiq aad raalli ka tahay ma arag ilaa waa ku bax. Markaasaa Ilahay leeyahay dartaa uu leeyay. Markaasuu leey dartay ma ahayn ee in deeqsi lagu yidhahdaad rabtay, waana lagu yidhi naarta gal, naarta gal. Weliba saas daraaddeeda nabigu yidhi sala allahu alay wasalam caalimkii aan diintii ku camal farin oo naarta lagu gubaayo aa dadkii ku soo dhoobanaya. Markaasay leeyihiin war sheekh soo sheekh hebel ma ahayn, haa, oo soodigii xumaanta naga reebi jiray, maxaa naarta ku gashay? Markaasuu ley waa idinka reebi jiray, waa idin dabamaray jiray, maana anuu ka hari jiray. Oo soodigii wanaaggan amri jiray. Markaasuu ley waa idin amrahay laakiin ma samaynayn. Idan marka kaasu caalima. Marka caalimka ammaanan yaa weeye waa midka diinta Ilaahay gartay, jaahil may, haddana aan ku tuman xuduudda alla ilaaliyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.